Bismillah. Halkan waxaan ku duubaynaa tix yar oo gabaya oo aad u gaaban, iyadaa isku kiin fasiraysa. Dhegaysi wacan. Waayahanka alley gabay ma marin, mana kalaamayne koora howlaha iyo ka tegay kaahinnimadii. Marse haddaad kabiir gabay tahay lagu karaameeyo. Erayada kaydka kuugalahayiga kaaljarka iyo muuq kaftan kuma wanaagsana iyo inaad kadis u sheegtaa. Kaynaanka geediga la rayo koramadan caynsa nimanbaa kaxandhiya cagaa ku furayo kayna abaar badan. Kaynaanka geediga la rayo koramadan caynsa nimanbaa kaxandhiya cagaa ku furay kayna abaar badanoo koblakac iyo meel roob ka di'in baad giba ku yaacdeen. Kohashay dadweynuhu qabaan kala tegiinnii. Kuurkuursiga colaadaha iyo qoryahan keybka laga hayo waa kaar iyo xanuun ugu soo kordhiya xaalad kala guur. Maamullada la kari waayey waa ka darayaalo, waa niman kufaar iyo yuhuud keena geliyeena Kenya iyo Suudaantaas koonfureed bay kibis ka qaataan. Kumiyaal Imaaraadka laga keena baa lagu kiraystaa. Kabaqaad inaan noqonna bay doonayaana la kor saarnaado. Kala jare baddii aan lahaynoo kumanay siisteen. 91-kii baa loo noqaa bay kor yidhaahdeen. Waana kicin dadweynihii bulshada kala dirkeedii. Kelmadaha colaadeed shacbigii kayrir baa galay. Yaan kabsuumo loo celin bulshada hoogga laga keenay. Maamullada la kari waayey waa ka darayaalo, waa niman kufaar iyo yuhuud keena geliyeen. Mucaaradkan kelmadaha colaadeed kor ugu yeeraya dowladdan Kenya iyo Kambaale iyo Xalaana laga kormeerayo. Jamaadaha kaymaha ku jiro qoriga kaalmaystay. Suufiyaasha xadrada kaamishay soo kashbaca waayo. Kursi bay intuba doonayaan iyo amarku taaglayn. Maamulladan la kari waayo waa ka darayaale, waa niman kufaar iyo yuhuud keena geliyeena. Ilaahu ka soo gaar, shacbigu way ku sugayaan.